Marka ugu horeysa, xildhibaanadii ugu horreeyey Maxamed Xasane ayaan la qabaa soo jeedintii xildhibaanaduna u badnaayeen ee ahayd in xeerkan howlgabka shaqaalaha dowladda lagu daro oo lala mataaneeyo shaqaalaha kale ee rayidka ah, sababtaa oo ah shaqaalaha dowladda wuxuu ku shaqeeyaa xeerkii halkan aynu ku ansixinay ee xeerka shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha kale ee waddankuna wuxuu ku shaqeeyaa xeerkii shaqaalaha rayidka ah. Labada xuquuqood iyo labada nidaam ee labada shaqaalena waa isku mid, saacado isku mida bay shaqeeyaan, xuquuq isku mida bay leeyihiin, fasax qaran, maalmo fasax qaran bay leeyihiin, gunnada iyo habeen dhaxana waa iskaga mid. Hase yeeshee waxaa aada u dulman oo dulmi aada u xuni ka jira shaqaalaha aan dawliga ahayn. Dowladdu tamartay doontaba ha yeelato, 11-ka maalmood ee fasaxa qaranna shaqaalaha dowladda u helaa. Saacado dheeraada hadday shaqeeyaan kunay helaan, waxaa kaloo helaan howlgab. Laakiin shaqaalaha shacbigaa waxaa loogu shaqeeyaa sida qalabka, xitaa 18-ka May way shaqeeyaan, habeen iyo maalin way shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa nin 60 sannadood shirkad u shaqaynayey wax xuquuqana aan lahayn. Beri dhaweed waxaa la sameeyey oo xeerkii hore shaqaalaha rayidkii sameeyey guddida dacwadda shaqaalaha oo hoos tagta wasaaradda arrimaha bulshada. Hase yeeshee shaqaalaha dawligii meeluu ka dacwooday isagu malo, isna halkaa dhib baa ka haysta. Marka waxaan odhan lahaa halkaana labada xeer ha la mataaneeyo oo xeerka howlgabka shaqaalaha rayidka ah laga dhigo dawli iyo midaan dawli ahaynba, ilan ritairku waa darajo isku mid ahayn. Ta labaad waa in la sameeyaa commission madax bannaan oo howlgabka oo qura qaabilsan. Haddii shaqaalaha howlgabkiisa aynu raacino hay-adda shaqaalaha, dee waa hay-adda shaqaaluhu waa halkii laga howlgabayey ee xukuumadda u qaabilsanayd shaqaalaha, waxaana halkaa ku lumaysa xuquuqdii dadka howlgabka ah. Haddii aynu wasaaradda raacino shaqadana, wasaaradda shaqadu dee waa xubin ka mid a xukuumadda oo waxaa laga yaabaa in shaqaalaha howlgabka iyo halkaa waxba ka waayo. Markaa waxaa wanaagsan in commission madax bannaan oo sida guddida xuquuqlisaanka qaranka oo kale ah aynu samayno, oo shaqaalaha aan dawliga ahaynina howlgabkiisa siduu u helaya ka shaqaysa, sanduuqa dagaalka ah ee shaqaalaha dowladdana maamusha, xeerkii iyo nidaamkiina ku ilaalisa waa in la helaa. Sidaa darteed waxaan ayidayaa oo aan taakiidinayaa in xeerkan oo ah xuquuq mid jidaynaya in loo saaro guddi farsamo yaqaana oo khobara ku jirto golaha ka madax bannaan oo arrimaha shaqaalaha taqaana, maadaama aan waddankeenna ururo shaqaale aanay ka jirin oo xuquuqda shaqaalaha difaaca. Waa in golahu haayargareeyaa konsaltanno xeerkaa inagala taliya, guddi xildhibaana ah oo koobanna loo saaraa, xeerkana aynu aada uga baaraandegnaa. Maxaa yeelay xeerkani wuxuu ku dhisan yahay guud ahaan aragtidii xukuumadda, aragtidii shaqaalaha ka maqan. Shaqaalahan hadda innaga ka wakiilahoo shaqaaluhu shacbi weynihiina soo doortay buu ka mid yahay. Markaa inagoo afkii shaqaalaha ku hadlayna oo xuquuqdoodii matalayna, waa inaynu intay tabayaan loogu darnaa. Shaqaalaha dowladdana intanaa loo soo qaaday, shaqaalihii kale inagu aynu u soo qaadnaa. Kambaniyada haddaa aragtaan waxaa ka jira waa xaalad u eg gumaysi oo kale. Markaa waa inaynu shaqaalaha kalena aynu u samaynaa xuquuqda howlgabka. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.